Magacaygu waa Cabdisir Yuusuf Cismaan Qodax. Waxaan ka mid ahay mudanayaasha cusub ee ku guuleystay inay xubin ka noqdaan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada waxaan la wadaagayaa sheeko yar oo xiiso badan. Intii aan ololaha ku jiray, inaan adeer u ahay baa ii timid oo walaalkii rum uu dhalay, magaceedana la Najma Cali Yuusuf. Waxay ugu tiri, "Adeeroo, adiga ku codeyn maayo," anoo og, anoo weliba iyadu ogtahay inaan tartanka aan ku dhex jiro. Marka waxay tiri, waxaan ku yidhi, "Yaad codeynaysaa?" Marka waxay igu tiri, "Barkhad Jaamac Batuun codeynaya." Barkhadna isma aqoon, baraha bulshada iska bartay. Then Barkhad bay iyadoo og inaan taaganahay oo musharaxay oo codkeeda laga yaaba inaan kusoo bixi lahaa amba qof idhaafin lahay, muhiiman ii ahaa, ay inta ay carartay ay Barkhad u codaysay. Taasina waxay ku tusisaa biseylka siyaasiga iyo qaangaadhnimo siyaasiga ay maanta gaareen bulshadeena Somaliland, iyo in ayna dhexalsiisay doorashada maanta aynu galnay bog cusub iyo jiha cusub oo ay hadhow tolo dadku go-aankooda ku kala dhiibtaan, ciday doontaana ay codanayaan.